Ballaaran oo lagu taageeraya isbitaalka Maternity Ward 4 Dhabbad oo ku yaala magaalada Dhabbad ee waqooyiga Galgaduud ayaa xala lagu qabtay Columbus. Waxaa kulanka dhaqaale aruurintaa soo qabanqaabiyey jaaliyada reer Dhabbad ee Ohio, kuwaas oo howlo adag ka waday maalmihii lasoo dhaafay magaalada, islamarkaana xala qabtay kulankoodii ugu dambeeyey oo jaaliyada iyo weliba xubnaha ugu muhiimsan ee ganacsatadu ay kasoo qayb galeen. Inta badan dadkii ka hadlay waxay isla qireen dhibaatada caafimaad ee ka jirta deegaanka, gaar ahaana hooyada iyo dhallaanka. Aqoon-yahano iskood isku xilqaamay ayaa barnaamijkan u istaagay oo haween u badan, waxaana barnaamijkani uu noqon doonaa barnaamij daboola baahiyaha hooyada iyo dhallaanka haddii sida ay tahay loogu istaago. Inka badan $120,000 ayay jaaliyada reer Ohio xalayto ugu deeqeen isbitaalka, waxaana lagu wareejiyay hay-adda Hon Infrastructure Solution oo fadhigeedu yahay Minneapolis.
Waxaan u mahad celinaynaa jaaliyadda Columbus ee halkani iskugu imaatay galabta si ay u taageeraan mashruucan ay noo keeneen walaalo nooga yimid Minneapolis, Minnesota, oo ah shay khayri ah, isbitaal laga dhisayo magaalada Dhabbad, gobolka Galguduud. Waxaana la joogto jaaliyaddii Soomaaliyeed, madaxdeedii, odayaasheedii, cuqaasheedii, ganacsatadeedii. Sidoo kale marti Minneapolis nooga yimid baa nala joogo ee hogaaminayeen gabdho walaalaheena. Marka insha Allahu tacaala eventigeenna ayaan bilaabanaynaa. Waxaana insha Allahu sida caadada ah aan ku bilaabanaynaa qur-aan iyo wacdi gaaban. Waxaan u yeerayaa Sheekh Cabdullaahi Sancaani in uu noo furo. Falyatafadal mashkuuran, sheekh.
Markii aad qur-aanka akhrinaysaan, in badan waxaad arkaysaa horumar walbo, mid adduuni mid aakhiraba ah, taqwada Allah buu ku xiraya. Waman yattaqi llah yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka hadduu Allah ka cabsado, taladiisa oo dhan, amuurihiisa oo dhan way fududaadaan. Waman yattaqi llah yajcal lahu makhraja. Qofku hadduu Ilaahay ka cabsado, bini aadamka ama bulshada Ilaahay ka cabsato, dhib kastoo ku yimaada boos ay kaga baxdo Ilaahay siiya. Wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Wuxuuna Ilaahay ka risaaqiyaa oo ka dheefiyaa meel aysan ogsoonayn. Xafladdan qiimaha badan aan u fadhina maantay oon rabno walaaladeen Soomaali ah, ehel nala ah, aqriba nala ah, xidid iyo xigaaran aanu wada nahay, inaan ku caawinno oo degmo ka mid a degmooyinkaas Soomaaliya aan ku caawinno hosbitaal laga dhiso. Markaad fiiriso, waa arrin aad u qiimo badan, wax lagu midoobana ah, wax la wada qabsadana ah. Ilaan hosbitaalkaas dhakhaatiirta ka qaybgelaysa, Ilahay idankiisa, oo ka shaqayn doonta, meel walbay ka imaan karaan in Soomaaliya ama dowladaha dariska la ah ama tan aan joognaba yuu dhakhtarku ka imaan karaa ee maanta Maraykana. Ummad buuna caawinayaa. Ciddii ka qayb qaadato waxaa laga yaabaa hosbitaalkaas maanta jiilba jiil inuu ka dhaxlo. Gabdhaha maanta naga silicsana la leeyahay iyadoo umale isku muraacaysa inta meel gaari usii wado, ka dhaawaceedna la leeyahay intii loola sii cararayo, ama Muqdisho la leeyahay diyaaradaha loo diyaariyo, ama Hargeysaha loo diyaariyo, ama Boosaasaha loo diyaariyo, lagu hayo ku nafbaxayo. Intaas biidnillah haddaan badbaadino wax uun ka mid ah, waa guul weyn oo caawa noo soo hoyatay, taariikhdana laga yaabo reer Columbus, Ohio inay u qorto biidni Illahi tacaala. Midda aynu inaan isfahamsiino uma baahna keliya, inaan isxasuusino u baahan waa mar walba in aynu fiirino haddaynu Soomaali nahay waxa weyn ee naga dhexeeya. Ayaan dhaweyd baa qolo waxay noo fureen, Allaha barakeeye, guruubyada WhatsAppka way iska tira bateene, group WhatsApp oo ku magacaaban Ayeeyo, ayeydii aabbahay dhashay, Ashkiro, Allaha u naxariistee. Waxaan la yaabay marka dadka meesha isugu yimid qolkaa asaga ah waa Soomaaliya oo dhan. Intaan qoslaan kilib yaroo yar xamaasaysan duba waxaan ku yidhi: "War Soomaali waabata kulligeeni, waxaynu isku laynayno, isku cunayno, haddaan saanba walaalo u nahay, hal ayeeye ayna wada kulmisay maxay tahay?" Kuwa waxaa ku jira labada jifay kasoo kala jeedaan islaynayaan, isbaabi'inayaan. Marka halkaas waxaa ka garanaysaa Soomaalidu waa qoys keliya. Haddana waxaa ka sii muhiimsan, huwa samaakum almuslimiin, Ilahay muslimiin baynu wada nahay oo hal diin baynu wada haysanaa, hal dhaqan baynu wada leenahay, hal luqad baynu ku hadlaynaa, hal kitaab baynu haysanaa, hal qiblaynu u tukanaynaa, hal meeloo yaroo aad u wanaagsan oo maanta caalamka uu nagu haysto oo dee Ilaahay u barwaaqeeyey, bariiskii iyo badarkii iyo lacagta aan meeshan Maraykan usoo raadina iyada ay taallo Yuu Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala, oo bad leh, oo biyo leh, oo berri leh, oo wax walba leh, laakiin ay noo muuqan la'dahay carruurteena ay badaha ku baaba'ayaan. Waxaan leeyahay, yaan ka bixin subjectigayga iyo mawduucaygii. Hosbitaalkan iyo kuwa kale soo ma kala dambayn doonaan oo waa isdaba yaalaan. Nin qadan waxaad ogaataan rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam sida uu yidhi: "Maa naqasat sadaqatun min maal." Sideedaba qofkii ka cabsada inay waxna maal ka naaquso, ma naaqusiso.
Waxaan filahayaa sida naloo sheegay barnaamij khayriye ah la isugu yimid, oon siyaasad ahayn, oon doorasho iyo campaign midna ahayn. Barnaamij la isugu yimaado ama arrin la isugu yimaado kan ugu fiican weeye. Isbitaal dad islaama ku daawoobahayaan oo lagu daaweynhayo, yani waa wax aada u fiican weeye. Anigu intaan ogahay, reer Columbus, Ohio, Soomaalida degan arrimahan oo kale aad bay uga qayb qaataan. Isbitaallo badan bay horay u dhiseen, iskuullo badan bay dhiseen, jaamacado badan bay wax ka dhiseen, ceelal biyoodyo iyo matooray wax ka dhiseen. Lacaga halkan laga aruuriyey baa intaasoo dhan lagu dhisay. Marka waxaan u malaynayaa inaysan wax weyn nagu ahayn, waana arrin sidii Sheekh Cabdullaahi hadda uu sheegay ajir badan laga helahayo oo sadaqa jaariya, wax aadi ah ma ahan. Shirku waa noo furan yahay, ogaasna guddoon buu ridaaya, guddoonkana waa ku darhayaa.
Runtii waxgaradkii magaaladii way joogaan, waana runtii wax khayra oo markasta Soomaaliya especially laga dhisay isbitaal oo sida la ii sheegay oo I think waxaan malaya dhalmitaanka ah oo dumarka ah, oo wax aad iyo aad khayr u ah. Baahida ugu badanna runtii Soomaaliya markasta aan ku maqalno waa dumarka oo like umal raacaya iyo dhibaatooyin ka dhaca. Marka runtii waa wax barnaamij aad u qiimo badan. Weliba dumar baa saa u maqlay, Cabdi Aadan Geesay baa isoo wacay oo maanta ii sheegay barnaamijka, weliba gabdho iyo rag ah, weliba gabdhaha u badnaa u malaynaya hormuud ka ahaa. Runtii aad baa ugu ammaanaya, Ilaah idinku barakeeya. Waa wax khayr ah, u baahna garab in lagu siiyo insha Allah. Marka wixii garab financial ah, especially reer Columbus markasta waa u taagannahay barnaamij kasta loogu yimaado. Runtii barnaamij kastana say u badan yihiinna waxay u badan yihiin wax oo Maraykan ah, bulshadana khayr u ah in la taageero, wax aad iyo aad qiimo u leh. Marka runtii aad ba u bogaadinaya runtii haldoorka inay qayb ka noqdaan, financial garab ku siiyaan. Runtii ganacsiyaashii magaaladana waa fadhiyaan.
Meeshan isugumaanaan imaanin in wax kale la sheego. Waxaa la isugu yimid in taageero la muujiyo oo gabdhahaas isxilqaamay iyo dadkaas runtii Minnesota ka yimid oo dadaalka wada in la garab istaago. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Niman waxaa jira madaalayaal aan idhaahdo anugu si goonaya saaxiib baan u nahay, oo Doctor ninka leh magaciisa Cabdisamad Nuur iyo Jamaal, oo mar walbaba ayagoo howlo badan runtii qabta. Sidoo kale reer Columbus waa isnaqaanaa, in badanna waa naga maqan tahay, in badanna waa nala joogtaa, laakiin waxaan u baahannahay waxa weeyaan in wax la bixiyo weeyaan, wax kale meeshan ma yaalaan. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa gabdhaha Soomaaliyeed abiilka ay keenaan in la garab istaago. Anigu waan garab istaagayaa, waana idinla shaqaynayaa, waxaana idiin hayaa xushmad aad u badan oo Soomaalinimo ah. Waxaan idinka codsanayaa hawshaad waddaan sii wada. Waxaan kaloo idinka codsanayaa ragga guryaha lagu celiyo oo maxaa la yidhaahdaa, sababta aan u leenahay mararka qaarkood gabdhaha waxaan ku yidhahdaa war odayga waxay yidhahdaan ey baa cunay.
Dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan ayaan mahad u celinayaa. Ilaahay baa mahad iskale iyo inta ka soo qayb gashayba. Haddee raggii horaa hortay hadalka dhameeye, waxaa layidhi meel hoo u baahan hadal wax kama taro, hadal badani haan ma buuxsho, waxba hadal ma tarahayo. Waxaa loo baahan yahay galab caawa in jeebka la furo, gacanta jeebka la geliyo. Arrintaani wax tar mooyaane wax ka dheh ma leh. Waxaa loo baahan yahay inaan garab istaagno gabdhaha hawshaan wada, abaabulkaas sameeyey, isbitaalkaas dhisahaya. Isbitaalku waa isbitaal Soomaali oo dhan anfacahaya, hablaha Soomaaliyeed oo dhan buu anfacahaya. Qof kasta oo dumar ahoo halkaa ku dhan ajar baad ka helaysaa, ama qof kasta oo lagu daaweeyo sida Sheekh Cabdulaahi sheegayba ajar baad ka helaysaa. Waa sadaqa jaariya. Jeebka aan furno, gacanta jeebka hala geliyo, gabdhaha la garab istaago hawsha ay wadaanoo wanaagsan, gabdhahaana hawsha ku fiican.
Waxaan ku faraxsanahay caawa halka inaan u nimid barnaamij kheyri ah oo qiimo leh oo mudan oo aada loogu baahan yahay oo haweenka iyo caruurta u baahan yihiin, bulshada dadka ugu baahi badan. Barnaamijkaas oo isku xilqaameen gabdho, meeshuu hadeer maraayana Inkastoo ay leeyihiin waxaan joognaa qeybtii koowaad oo ah dhaqaale aruurintii, haddana markaan wareystay, dhageystay, cabaarna aan la socday hawshaan markii la maaragtay maskaxda lagu hayay, aan dhaqdhaqaaqeeda qaar la socday, meeshay la higsanayaan barnaamijkan, wuxuu igeliyay aniga maaragtay farxad gaar ah iyo rajo. Mar kastaba gabdhaha Soomaaliyeed rajo fiicanaan ka qabnaa. Waxaa ognahay from Raas Casayr to Saylac mashaariicda ka jirta intooda badan gabdhaha inay ayaga asaas u yihiin. Waxaa waaye waxaa iska cad oo ognahay markii qarannimadii Soomaaliyeed uu qaranjabka ku yimid oo dhibaatadu dhacday oo nasiib xumada nagu dhacday, sida hadda dadkii hadlay u horreeyay, Cabdikariin, gudoomiye Cabdikariin u dambeeyay oo sheegay, gabdhaha ayaa saldhig u ahaa badbaadinta bulshada. Laakiin waxaan ku darayaa, gabdhuhu waxay kaloo saldhig u yihiin markii la waayey qarannimadii iyo nidaamkii iyo heelkankii dowladnimada. Inkastoon isku dayayna hadda, we are trying, waa insha Allah sidii hore waan ka fiicanna, laakiin waxyaalihii mashaariicdii horumarineed iyo kuwii ma aragtay kuwii humanitarian ahaanba oo dowladaha fulin jireen oo gacan dowladeed u baahnaan jiray inay dadka Soomaaliyeed ay gacantooda ay ku qabanayeen muddooyinkii dekeedyadii lasoo dhaafay. Mashaariicdaas oo isbitaalladu ka mid yihiin, waxaa aada iyo aada u hayay oo gacanta ugu hayay gabdhaha Soomaaliyeed. Hadday isugu tagaan bulsho ka timid degaan ay kasoo jeedaan, xataa hadday qabaa'il mid ku salaysan sameeyaan, waa wax la rabay nidaam dowladeed inuu noo qabto. Nidaamkaas dowladeed markuu awoodiisii iyo xooggiisii meesha ka baxay, gabdhihii Soomaaliyeed nidaamkaas xataa inay ka toosiyaan meeshuu uu ka liidanayay way isku dayeen. Marka gabdhaha waa u hambalyeynayaa oo programkan alifay ama ku fakeray ama hormuudka u ah. Waxaan kaloo bogaadinayaa oo una mahadcelinayaa ragga Soomaaliyeed oo always qaar badan oo kamida ay jecel yihiin inay gabdhaha garab istaagaan.
Aad baan u faraxsanay inay gabdhaha inagu horyaal hawshan ka yihiin. Waxyaa I'm sure projectgan way istaagaysaa iyo kuwo la midoo badan, laakiin waxaan rabaa inaan dadka professionalska aan la challenge garay caawa, taasoo xirfad kasta oo ama technical aad leedihiin oo kale, ama ha noqoto radiologist ama nurse ama dhakhtar ama construction, in sida hadda lasu xilqaamo oo kale inta tigid la goosto, magaalo kasta ama tuulo kasta inta la tago, xirfadda aan leenahay aan uga faa'iidina dadka localka oo kale. Taasu motivation aad weyn bay u noqonaysaa dadka localka, and I'm sure inay inspiration u samaynaysa dhalinyaro badan iyo saameyn weyn ku yeelanayso. Mas-uuliyad baana wada saaran projectigan. Waxaan rajaynayaa inaan hawshan aan soo afjarno kuna guulaysano caaway, aanan loo kala tegin. Reer Columbus, reer Minneapolis ayagoo afka gacanta saaran wayna naga tagaan. Waa inaan jeegta qornaa, waa inaan gacanta jeebka gelinaa, waa inaan hawshaan u istaagnaa.
Waxaa weeye, Soomaaliya intii dowladdayadii ay burbudhay, gabdhaha Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeed waxay ahaayeen bread winner of the Somali household. Guriga Soomaaliyeed waxaa bread winner u ahaa waa gabdhaha. Dhaawacii bay hayeen, caruurtii bay hayeen, dugsigii bay u dhigayeen. Markaasay iyagoon qabiil kale lahayn bay guriga Soomaaliyeed na astureen. Haatanna waa u jeedaa, waxaa weeye, anagoo ardayga oday u ahaa oo wasiir u ahaa, marna kumaan fakerin isbitaalka ah, inkastoo mid kaloo ka horreeyey oo MCH ah gabdhuhu ay ka waxeeyeen magaalada la yidhaahdo Saaxo, Garbahaarina gabdhuhu ay ka waxeeyeen, diyaarna ay u yihiin meel walba inay wax ka qabtaan. Marka haddii aan hoos isku xansanno, reer Minneapolis ayagoo aruursan oo hufan bay arrintoodii soo qabsadeen. Hadday soo qabsadeenna, innaga reer Columbus ay noola yimaadeen. Dee yaa waana meeshii 614-ku u badnaa sida Soomaalidu tiraahdo. Marka hana ceebaynina, hurdada ka kaca.
Waxaa hormuud ku ah gabdho aqoon leh. Dr. Nasra Cabdi baa la yidhaha, soo maha? Waa qalsaxane. Dr. Nasra waa gabar dhallinyaro ah, waa 28 jir, waa PhD holder. She is a professor at the University of Minnesota. Waxyaabaha ay ku baaba'aan, waxay rabaan inay ka fakaraan sidee arrintan u socotaa. Building la dhisa keliya macno ma leh.
Ugaaska daay wuxuu yidhi qol sagaal qol iyo hotel waa la dhisaa, soo maaha? Adduunka saddexaad inta badan markaan garaajada undergraduate ku jirnay galaasaan xasuusto oo waxaa jira ahayd Africa waxaa jira wax la dhaho big projects, waa shining projects oo madaxweyneyaashu sameeyaan. Sardheer baa la dhisayaa, waxaa la leeyahay sanadkan intaasaa programyadaasaa la fuliyey, laakiin maxaa dhacaysa? Maintenance ma jiro, expenditures oo loo gaar loogu dhigo on a yearly basis oo lagu maintain gareeyo ma jiraan. Within 3 years wiishka ma shaqaynayo buildingkaas wasaaradaasu degan tahay ama waxaas ay degan yihiin. Gabdhahani waxay ka fekereen markii aan buildingka dhisno, yaa shaqaale ka noqonaya, yaa shaqaalaha sidee loo tababarayaa, sidee programkaas uu kusii socon karaa? Reer Minnesota, reer Ohio waa idin challenge garaynaynaa. Jamaal baa ka markhaatiya, asagaana daba socon doona. Jamaal waa maskaxda iyo brainka ka dambeeya wax kasta oon qabano Minnesota. Gacan ha lii siiya Jamaal Cabdullaahi. 100kii aan ururinay annagoo dad yar ah, waxaan rajaynayaa inaad naga laba nagu laba jibaarantaan. Marka taasaan ku leeyahay. Marka khudbad badan ma sii raacinayo, laakiin joog bayaraan ku darayaa maadaama 614ka uu halkan saldhigiisa yahay. Waagii kacaanka cusbaa, dad baan kelmadda kacaanka aqoonin oo dhallinyaro ah, ayaa Shangaani baa laga khudbaynayaa la yidhi. Marka khudbooyinkaa batay. Marka nina wuxuu yidhi, marka adiga waxaa la yidhi, "Shariif, adiga waqtigaaga waa khudbada qabso." Marka wuxuu dhahay, mikrofoonku soo qabsaday, wuxuu yidhi, "Khudba minay qiima iyo qaaya leedahay Awqaasin iyo Shariif Qoslaaya hore u qaateen, laakiin qodobkoo yar oo qashinka quseeyaan soo qaadahaa. Qashinka ha la qaado, qashin qubka ha la geeyo, god ha loo qodo, qaac ha laga qabto. Ninkii intaa samayn waaye mashaqadii ka imaato asaga le qaadahay, khaf lama qaybsahayso." Marka Minnesota, Ohio, haddii aydan match garaynin ama naga badnaanin, mashaqada ka imaata iyo sumcada ka imaata adinkaa iska leh. Salaamu calaykum.
Haddii aydan wax kale ka xasuusan caawo khudbadaha iyo maaragtay mahmahyada iyo hadallada isku toosan oo maaragtay dadkii aftahamiinta ahaa ay caawa meeshaan kasoo jeediyeen, haddaanaan wax kale ka xasuusan, waxa aad ka xasuusataan cisbitaalkan waxaa lagu xalinayaa ama adeega ugu badan uu qabanaya waxaa weeye qalitaan gabdhaha tooska u dhali waaya oo ama loo yaqaano C section, waxaa weeye in laga soo dooxo. Midda kaleeto uu maaragtay sameynayo oo maaragtay talabaad waa maaragtay iyadana waa carabaabnay. Waxa aan rajaynaynaa in uu noqdo hab ama meel ay gabdho badan oo keliya maaragtay kuwa magaalada ku nool ama maaragtay agagaarka ku nool aan ahayn inay iyaguna maaragtay loogu adeego oo lagu daaweeyo oo lagu daryeelo. Waxa aan rajaynaynaa, haddii Ilaha yidhaahdo, in aan uu yeesho qalab casri ah oo kaleeto ee uusan noqonin maaragtay dhismo intay la dhiso maaragtay cisbitaal lagu magacaabo oo magacii cisbitaal leh, laakiin aysan oolin qalab maaragtay lagu daryeelo oo maaragtay adeegii lagu qabto. Waxa aan kaloo aan rajaynaynaa tababar dheeraad ah cisbitaalkan. Wuxuun rajaynaynaa inuu uga duwan yahay kuwii horeeto oo kaleeto. Doctor Xuseen Warsame Cigaal oo reer Minnesota nala ah hadda, laakiin shaqo ku maqan, u suurtageli weysay inuu xafladda nagala soo qayb galo, ayaa waxa uu ka yahay ama uu maaragtay hagahayaa oo talada ka bixinaya talada caafimaadka ama meesha laga yidhaahdo chief medical advisor oo kaleeto oo ka tala bixinaya. Doctor Nasre Jaamac oo hadday maaragtay la carabaabay magaceedana oo gabdhaha maaragtay hogaaminaya oo ay u suurtageli weysay inay safarkaana nagu soo raacdo, laakiin aan rajaynayno in ay iyaduna maaragtay kuwa dambeeto aan ku imaan doono ama maaragtay aan ku bixin doono update-ka ama maaragtay fariin bixinta aan ku bixin doono, aan rajaynayno inay nasoo raacdo u suurta gasho. Waxa weeye waxay tababari doontaa nursingka ama maaragtay dadkaas. Shakhsiyanna waxa weeye waxa ay ku tabarucday waqtigeeda ina ay tagto, haddii markii aysan tegi karinna aaladda Zoomka ama maaragtay layska dhex arko inay ku tababarto oo maaragtay si hawshaas maaragtay ay u hirgasho oo ay u hagaagto oo dadka maaragtay hantidooda u huray Aysan maaragtay aysan ku tacab khasaarinin.
1400 oo sano ka hor, saddex qodob baan rabaa inaan sheego. More than 1400 years ago, nidaam waxaa ka jiray Maka gabdhaha lagu laayo. I wanted to think about aabe gabadhii yarayd uu dhalay 6 feet deep in the ground aasaya. Dumarkana lama tixgelin jirin. Systemka caynkaasana wuxuu ahaa system ay samaysteen niman Quraysh la yidhaah. Structure khaldan buu ahaa, system khaldan buu ahaa. Gabdhaha in nolosha lagu xabaalo la yidhaha waxay soo kordhinaysaa ma jirto, hooyadeedna aan dan laga gelin. Ciddii badashay nabigeenu ahaa, sala Allahu caleyh wasalam, salluu cala nabi, ee yidhi: "Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat." Waxaan uga socdaa 1400 oo sano kadib maanta, siduu guddoomiyuhu sheegaya Xasan, waddankeena Soomaaliya, madaxweynuhuna sheegayay, madaxweynaha saaxiibkay, 12kii hooyo ee Soomaaliya ee maanta wax dhalaya mid baa waxay u dhimataa israacda. Barnaamijka Dhabbad maanta aan isugu nimid meeshaasuu daaran yahay. Systemka saa carruurteenu ay ugu baaba'ayaan, hooyooyinka ay u dayacmayaan, it's a man made laws. Waa system ay rag sameeyeen weeye. Ragga aan ka hadlayana bulshada Soomaaliyeed inteeda fiican ma waa inta sharta ka talisa, waa inta dalku ka degi la'yahay, waa inta dagaal ka socota. Because of that man made laws baa maanta waxaan arkaynaa waddankeenu, waxaan u malayn South Sudan iyo Chad iyo waddamo yar baa naga horeeya. Kaalinta lixaad ama shanaad baan ku jirnaa according to UNICEF iyo Save the Children. Sidaa darteed 12kii hooyee Soomaali ah ee maanta wax dhalaya mid ka mida iyada iyo ilmaheedu way israacaan. Bilaahi calaykum, marka bilaahi calaykum, caruurtaas maanay carruurteenna ahayn? Hooyooyinkaas maanay hooyooyinkeena ahayn? Waxaan isugu nimid maanta ee walaalahayana noo keeneen waa barnaamijka. This brings me to my second point. Qodobkayga labaad waxaa weeyaan, qofka maanta meeshaa yimid waxaan rabaa inaad ogaato naf qofka badbaadiya. Sheekh Sancaani waa fadhiya. Sheekh Sancaani, Ilaahay muxuu yidhi? Qofka naf badbaadiya fakaannamaa axya annaasa, waa qof aadamaha oo dhan badbaadiya. Oo aayad Qur-aan, anu ma oran, Sheekh Sancaani ma oran, Ilaahay baa yidhi: "Waman axya annaasa fakaannamaa axya annaasa jamiican." Samee qofka maanta meeshaa jooga waa qofuu Ilaahay u doortay. Ma aha inaad Dhabbadda dadka jooga iyo hooyooyinka jooga keliya aad badbaadinayso. Ummadda adduunka dadka jooga qof badbaadiyaa tahay, ajarkaasaad caawa kala tegaysaa maanta. Qodobkaasaan rabaa marka inuu caddaado. Haddaad naf badbaadiso, waxaad la mid tahay qof aadamahoo dhan badbaadiyey.